Iyadoo 30kii maalmood ee ugu dambeeyey la soomanaa bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa saaka loo dareeray munaasabadda Ciidulfitriga, waxaana lagu xusay dunida Islaamka oo dhan. Sidaas oo kale ayay muslimiinta ku nool dalka Norway, gaar ahaan Soomaalida ku nool, si weyn ay u Xuseen munaasabadda Ciidulfadriga. Ra-iisul wasaaraha dalka Norway Erna Solberg ayaa tukashada salaada ciidda kadib khudbad ka jeedisay hoolkii salaada lagu tukanayay, waxaana dhammaan muslimiinta reer Norway ugu hambaliyeysay farxadda ciidda, iyadoo oo dhanka kalena ku dhiirigelisay in laga digtoonaado waxyaabaha kala fogeyn kara bulshaweynta reer Norway, laguna dadaalo sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen. In laga digtoonaado dhan walba wixii kala fogeyn kara bulshaweynta reer Norway, gacantana laysu qabsan lahaa. Waxaa intaa raacisay ra-iisul wasaaraha dalka Norway Erna Solberg, mar haddii maanta Norway lagu wada dhaqan yahay iyadoo la kala diin iyo dhaqanba duwan yahay, ay muhiim tahay in la wada ilaashado dalka, looga soo wada jeesto sharwadayaasha. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala qayb galo farxadda ciidda, ayay ku soo gabagabaysay ra-iisul wasaaraha dalka Norway. Intaa kadib cafiska, salaanta iyo isbaridinta sunnaha munaasabadda u ah ka sokow, waxaa kale oo waxgaradka, mas-uuliyiinta, bulshada Somaliland oo la hadlay TV qaranka u duceeyeen dalkooda, islamarkaana waxay ku taliyeen in laga wada shaqeeyo sugidda amniga, xasiloonida, taas oo la-aanteed suurtagal ahayn noloshu, si looga badbaado sharka kuwa lidiga ku ah nabadgelyada madaqada. Loo baahan yahay in qof kasta uu noqdo booliis dhinaciisa ka ilaalinaya ammaanka guud ee dalka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kulli caam antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimkaa meel kasta ay adduunyada joogaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, ciidamada jidda hore jooga ee qaranka iyo dhammaan eheladay iyo walaalahay iyo caruurtayda iyo faamiligayga. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda hayna gaadhsiiyo.
Halkan waxaa ka hadlaya Cabdi Jaamac Cawad oo jooga Oslo. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah iyo ummadda reer Somaliland, gaar ahaan wax alla wixii SNM halgankeeda ku abtirsada. Waa salaamantihiin reer Somaliland oo dhammaantiin.
Xasan Cali Gaagaab, Oslo, Norway. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidan barakaysan, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkaas sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxaynu soo dhammaysanay bil Rabadaan oo khayr qabta oo aynu cibaado ku soo jirray 29 maalmood oo aynu soomanayn soonkii Rabadaan. Cibaadadeeda Ilaahay haynaga aqbalo. Waalidkay, carruurtayda, xaaskayga oo joogta magaalada Addis Ababa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo mid khayr qaba kiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Ciid wanaagsan baa inoo dhacday innagoo haddaynu reer Norway nahay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka soo hadlaya Siciid Maxamed Amiin baa ka soo hadlaya Oslo, Norway. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan ku salaamaya salaanta diinta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay ha inooga dhigo mid quluubteenna ka dhigto quluub isu soo jeeda. Waxaan aad si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo, marwada Aamina Weris. Waxaan salaamayaa guddoomiyeyaasha labada xisbi, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa dhallinyarada, haweenka, odayaasha, dhammaan shacabka reer Somaliland o dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan si gaar u salaamayaa xaaskayga iyo caruurtayda oo Osleyla jooga.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdirasaaq Cismaan Muuse, waxaa laygu naanisaa Mister Shiine. Waxaan leeyahay dhammaan ummadaha muslimiinta ciid wanaagsan, gaar ahaan Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan ka salaamayaa xaaskayga iyo carruurteyda. Waxaa kaloon ka salaamayaa cid alyaaliyo ciddii garanaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Liibaan Nuur Maxamed, jooga waddanka Norway, Oslo. Ciid mubaarak ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, khaasatan reer Somaliland. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Haan walaalahay qaaliga Somaliland aad baan u salaamaya, ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland ahaan, gaar ahaan reer Burco.
Salaamantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay hanagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dherer. Magacayga waxaa la yidhahdaa Baashe Maxamuud Jaamac oo ka soo hadlaya Norway. Waxaan halkan ka salaamayaa caruurteyda Raxme Baashe Maxamuud iyo Suleekha Baashe Maxamuud iyo caruurtay dhaleen aan awowga u ahay. Inantaan jeclahay aan abtiga u ahay Canada joogtaa, Nuura Sacad Bedhabedha, caruurta walaalkee dhalay ee Hargeysa degan, Ubax Cali iyo haddii Ilaahay ku roya Suhuur Cali iyo dhammaan dadka oo dhan ee muuqayga iyo muuqaalkayga yaqaana.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك وأنتم بخير dhammaantiin، كل عام وأنتم بخير. Waxaan salaamayaa, halkan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Anigoo ah magacaygu Jaamac Yuusuf Cabdi, ku nool Oslo, Norway. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, dunuubteennana ha ku dhaafo Ramadaantii ina dhaaftay, tadambena Ilaahay nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad iyo aad baan hambalyo ugu wada dirayaa dhammaan qaraabadayda, saaxiibaday, Jamhuuriyadda Somaliland, inta kale ay garanaysa, dadka Soomaaliyeed, dadka Islaamka ah oo dhan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Annaguna si fiican baan u iidnay, idinna waxaan idin rajaynaynaa inaa khayr ku iidin.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.